Lacag anaa si shakhsi ku siinaya.
Ma walaa way noqotay mar hore ugu dambeysa Daahir, walaa way noqotay iyo aamin Daahir.
2 bilood ma ahan. Dhegeyso, fiiri, ani hadda taan fiiri, qof waxaa ahaa markasta oo qof i biilaaya.
Mar hore ay ahayd.
Ani hadda Bambaasa jooga, qof biil ii siiyo ama biil meel ii saaran ma lahan, mogtahay? Ani xaquuq badan ani iga maqan rabaa in lii doodo. Waxaa rabaa inaa ama 2 bilood ay haddaa 2 bilood ay siisid, yaa ilaa inta i biilaya micnaha oo iga warhaynaa.
Fiir, dhegeyso, dhegeyso. Aniga soo sooy programka ee wadanaga Habargiida soo ma tid haadhe. Aniga ma taageerayo programkaas afcad soo maaha.
Ee
Aniga programyaas ma taageerayo.
Haddee gabadhan hooyadeeda ka maqan xataa inaa u raadisid waayo Daahir.
Fiiri, wixii kale oo dhibo ku haysta waa sax, laakiin aniga Daahiraan
haa, baafinaa rabaa.
Haa.
ahay, ma taageerayo. Ani xag jiraan ahay, ma taageerayo. Ani meelaan ka kaco meel haddii aa wax u baahan tahay, adeer, annagaa diyaar kuula, waa lagu siinaa, laakiin qaabka aa samaysay qof wax ku helaysa ma aha, ma jirto.
Maahan Daahir, dhegeyso, waxaasoo dhan ani waa iska dhaafay, waa iska joojiyey waxaasoo dhan, waan dhaafay.
Aniga kula soo hadli kara, lacag waa ku sii karay. Fiiri, aniga lacag waa ku sii karay inta kula soo hadlo, laakiin adoo heli karta inaa inta noo timaado waxa u baahan taha lagu siiyo. Sabab ah isu qaqaawin wax u raadiso, dhaqankaas annaga ma lihin, waa qashinkii iscadday.
Waa iska dhaafay, walaa waa iska dhaafay Daahir, waa iska dhaafay, walaa waa iska
Okay.
Ma walaa waa iska dhaaftay, beeshkeeda gal haddaad saxta Daahiro.
dhaafay.
Mar hore ugu dambeysay.
No, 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 soo sii wax soo sii, soo sii.
Adeer dee dhaarta iska dhaaf, waa dhaarta, waa dhaarta.
Aniga been ma aqaan walaahi Daahir, been ma aqaan, been ha igu imaan.
Fiiri, waxaas adiga noole baa soo soy, annaga qabiil baa nahay soo.
Oo waalida iga maqan, ani hooyada iga maqan, meel ku ogeyn. Waxaasoo dhan inay i qabataa rabaa soo shacabka Soomaaliyeed ma xisaabin
Hooyada baabso, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hooyada baabso, wax kale kama hadli kartid.
ya.
Hooyada baabso, hooyada baabso. Haddaa dhaxal oo kaa maqan yahay, dhaxalkaa waa ka hadli kartaa, laakiin wax kale meher iyo waxaas ma jirto.
Ee waxyaabihii kalena
Sababta how I can trust you way soo qaawis. How I can trust you, nin muslimaan ashahataan ah, see kugu rumaysan karaa?
ee waa iska dhaafay Daahir, ma la iska dhaafi karaa oo qofka qalad ma geli kara, ma ka soo laaban kara?
No, no, no. Fiiri, Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray cawradaada jidkii adoo gabar qurux badan weliba haddaan naag farxin ahaaneed halkaas soo fadhiisata asqaawise si ani aan ku adeer macaan aan ku taageeraa aan mado qoran ah.
Waa iska dhaafay anigoo isqaawinaya haddaa mar dambe aragtid.
No, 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 no. Seen how aan ku rumaysan karaa iska dhaafto?
Wallaahi waa iska dhaafay, waa ku dhaaranayaa, soo maahan?
Hadda hooyo ma baabsanaysaa?
Maxaan kugu dhaartaa?
Kow, hooyo baabsigeeda gal. Hooyo ka
Ani hooyada iga maqan diyaara u ahay inaa wax ila qabatidaa kuugu imaaday oo aan kuu soo raadiyey, ma garatay?
hay. No, aniga haddaa iga baanta gabar Soomaali dhan aan gabdho dhammaan caawiya. Fiir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan gabar qabiil u fiirnin. Gabar kasta oo Soomaali waa xaliyey, kuwii xitaa fiideo laga duubay ee meesha lagu fadiixiyey, lacag inta sii dugsi quraan geeyey, aan xafiday, Ilaahay wax xafiday, aan shaqo u abuuray, aan ku yidhi ka magaalada ka seexda ee futada wareejinaysa ninkada joojiya. Aniga naag soo gasha TikTok oo futadeeda ku raadisa hunguri, wallaahi oo bilaahi talaa xisaa u sameeyey, laakiin gabadha fiican waa la xalinaa.
Hadaa isqaawisa Daahiro oo maanta TikTok joogto, waxaas iska ani waxaas hadda waa iska dhaafay oo waa iska joojiyey. Mar dambe oo waxaan ku dhahay ma samaynayo.
Waxaa iigu caloxumo badan cunug baa ku joogta ma gabadhaa ku joogto?
Waraan haa, hal gabara iyo aabeed. Gabadhaas wuu igu inkiray. Ani xaquuqdeeda liisoo dhicinin, yaa iisoo dhicinaya marka?
No, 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 waxaas ma jiraan. Hooyo baabso, hooyo baabso, soo sii kuwaala, hooyo baabso. Hooyadaa yay tahay?
Maya, hooyo haddii la baafiyo xaquuqdeedii kalena intee aadaysaa marka?
Xaquuqdaada kaleeto marka hore inaa ka hasha hadda qofku aamini karta male.
Maxaa lii aamin waaya Daahir? Ani been ma aqaano, anigu been ma garanayo, anigu been ma aqaani. Awalka hore baahi iyo duruuf iyo haysaa iigu kaliftay inaan wax walba sameeya.
Hadda yaa wax ku siiyey?
Anigoo bahalka sheeg maalinta ya.
Yaa wax ku siiyey?
Hadda Maryan aa ii imaaday oo bahalka sheeg oo gabdhahaas ii dhex gashay. Maryan Dheeman ma taqaanaa?
Oo xawaadlaha ahaa?
Maya, gabadha sacadka Maryan Dheeman ma taqaanid?
Maya.
Waxaa u malaynayaa gabadha oo Yurub joogtaa u malaynaya, Daahiro, gabadha Yurubta joogtaa u malaynaya.
Maryan gabar la dhahaayo. Maya, waxay joogtaa meeshaan Canada miya? Waxay joogtaa Marin Dheemana ugu qoran. Waxay joogtaa meeshii magaceeda iga maqaan ay joogteen. Marin Dheemana TikTok ugu qoran. Gabadhaas ani soo caawisay oo wixii ay awoodo karaankeeda ah lix igu soo caawisay 850 iyo 10.
Waa adeer, anaa ku sheegay, anaa ku sheegay, runteed waa Maryanta Norway joogtane, Maryan Carablo.
Ah, Norway, haa.
Haa, Norway ay degan tahay, runteed waa gabadha aa ballan kala qaadato Maryanaa biisho, waa runteed, waa run, waa run adeer Daahir.
Maya, biil ma aha, halaas awoodaayo dhahdaa kugu caawin karaa.
Ee
Gabdhihii kale waxay dhaheen oo way diideen, ma garatay? Qolala liiga soo furfurta ayadaa gabadha.
haa, ma habeenka waa xasuustaa alle, sax waa Maryan, waa Maryan, waa Maryan Norwayna degan tahay.
In lagu caawiyo waa wax fiican qofka in la caawiyo, laakiin jirkaaga in futada qaawiso, cajarada inaad tusto oo maanta laas balbalqayso.
Sababta ay u kaliftay aniga garab ma haystii.
Maxaa kuusa siyaadahay? Fiiri, fiiri, naagihiinan horta ma handikaabaatiin? Fiiri, cawro intay qarsoontay qurxonta.
Adiga maaha, gabdho badan arkay oo u qabo inay wax ay isqaqaawiin furtaagtaag wax ku helayan. Meeshan wax lagu helayo furtaagtaag ma leh. Haddaa maanta la furtaagtaagtaan, haddaa caytantaan, cayna wax laguma helo, futo la qaawiyo wax laguma helo. Waxaa la rabaa jirkaaga inaad asturato, salaadaad inaad dukato, haddii dhib aa la kulanto Ilaahay baa loo laabtaa, Ilaahay inaad isku xirto. Ma fahamta? Haddaa Ilaahay ku xiranta qofku dhaqaaji karta male. Qof kastoo xitaa ku necab risaaqada ku siinaya. Cabsida Allaan kugu dardaarmaya, wanaan kugu dardaarmaya. Waxaana wallaahi haddii la ii xaqiijiyo gabdhaha ay dhahaan naag fiican waan lacag ku siinayo. Haddaa laakiin qof ciyaal suuqa taa, anigu qof ciyaal suuq waa ka soo daalay.
Adeer waa adeer.
Kan hadda meesha saarna ciyaal suuqnimo aansaa u jiidaya nafta iga dhacdo.
Maya.
Ani qof ciyaal suuqa marnaba soo sii idin wareerin. Aniga odayaan ahay, odaynimadeena waxaan rabaa inaan wax badan ku saxo. Adiga laakiin waxaan ku arkay heer xun inaa gaartay.
Ani wax garabkayga istaagaa waayey, wax isoo caawiyaa waayey. Aniga cunug yaraa igu xariirto, aabaheed wuu igu inkiray anoo uurkeeda 2 bilood aan leeyahay. Meelaa la aadaa waayey, waxaalada iga wareegtay, kan u guurso, kan u guurso, si aa cunugtaada u koriso. Barbaleen badan, stress badanaa la soo kulmay, ma garatay?
Way.
Dadkii dad maanta iigu xigay garabkayga soo istaagi waayeen. Aniga dhan confuse noqday maanta, anigoo kushin ahayn oo kira liiga rabo oo xaaladda igu xun tahay. Gabadhaasaa Ilaahay ii bixiyey, halka qof oo i fahmay oo tiraahday gabadhan maantay haddii wax la siiyo gabadhan caawinaday u baahan tahay ala caawiyo. Marka dadkii kale oo dhan oo qaar way ka soo jeesteen, qaarna way caawiyeen oo ayada madaxeeda igu soo caawiyeen, ma garatee? Marka aniga go'aanaan gaaray, go'aanka aan gaaray wuxuu yahay inaan aniga sida inaan is asturo, sababtoo inaan is asturo aniga ii wanaagsan tahay oo maanta ii fiican tahay. Haddaa isqaawiyin aniga ii xun tahay. Wixii markaas gabadhaas walaashay ay igu imaadana waxay tahay wanaag ay ayada ani wanaagayga ay jeceshahay, xumaanteeda neceb ay neceb tahay iguma is imaanin, soo maahan? Marka muhiimaddu waa taa. Midda kale aan meeshaan u imaaday oo adigu aan in badan aan ku raadinayay, hadda ka horna aad i aragtay, bahalkii sheeg, waxa ay ahayd in anigu xaquuqda aan leeyahay aan u doodo oo la iisoo dhiciyo, oo aan waayo wax iisoo dhiciyo ama garabkayga soo istaago oo ii muujiya in aan anigu garab qof garabkayga ka soo muuqda aan leeyahay markuu aabahay dhintay kadib, ma garatay? Aniga qof keligeeda ahay oo hooyadeed maanta aana meel ku ogeyn oo dagaaladii sokeeye ee baxday.
Hooyada ayay taa.
Hooyada reer Bicidyaan waa Jarteen waa.
Maxaa la yidhahdaa hooyada magaciisa saddexaad?
Hooyaday waxaa la dhihi jiray markii hore Cowralo, Cowralo Qori aa la dhihi jiray, reer Qori aa la dhahaa. Waxa waa Majeerteen, reer Bicidyaan waaye. Hooyadeedna waa Siwaaqroon, Siwaaqroon waa hooyadeedna.
Biciidaha ayay ka taha.
Bicidyaan walaahi waxa ay ka tahay ani si fiican ani ree hooyadii kuma soo dhex korin oo ree aabbahay ku soo dhex koray, oo ayeeyadii oo ani aabbahay dhashay iyo ayeeyaal is ku soo dhex koray, ma garatay? Laakiinse aniga waxaan degnayn
Iyada aabbaha dhashay ta, iyada aabbaha dhashay ta.
Daruur waxaa waaye Jimcaale Cumara.
Ah, waaya. Saruurkaan la hadlayaa waa lagu caawinaya, waxna waa lagu siinaya, laakiin akhlaaqda yeelo, akhlaaq darro Ilaahay nuu ku nacladda Rabbina kuu dhacee, tii Soomaalida kuu dhacee. Akhlaaq darro waxba laguma helayo.
Diyaar waaye, ani wax walbo diyaar u ahay oo mar waa.
Gabdhaha dhamaa la caawiya, waxbaa la ii diida aniga madax adag. Qof wax kuu diida Soomaaliya wax kuu diida gabdhaha hadda naaga agoon leeyahay ka hor inta ku caawinaya u diiday. Qof wax kuu diida male.
Maya Daahir, qof wax ii diida male, laakiinse ani sidaan ku heli karaa qof ii caawiya oo garabkayga soo istaaga? Ma heli karo, waayo markii aniga aysan lii garanaynin codkayga meel dheer ma gaari karo, waayo qof i taqaana ma lahan.
Ilaahay qofku salaada dukane, waa soome, waa istikfaarsane, adkaarta aqrisane, dadka dhan waa ku jeclaanaya. Ee hal qof maaha, 500 oo qof oo ku garab taagana arke, qur-aankaa barane, gabadhaada qur-aanka u waxayne. Haa, dadka dhan waa ku jeclaanayaan, waa lagu garab istaagaa, waa farxe, waa boodboode, jawiga caadi qaadanaysaa, meelaha sheekaysane for sure.
Ani horta wax walaa wax garabkayga istaaga, aniga wax garabkayga istaaga waan waayay, waayo ani hadda ani gabar kaligeeda ahay, gabar kaligeedna qof markii problem stress aad dareentid qof garabkaaga taagan ama qof ku caawiya aadan haysanin. Maantay hadda waxaa laga yaabaa anigoo maanta sinti aan dabkaas ku shubta aa haysanin, cunug yariis ay igu xariirto. Walaahi bilaa duruuf iyo dhibaato iyo rafaad oo soo maray, anigoo maanta waxba cunin intaa magaalada soo aado oon soo baxo, rooseetada iska soo marso, halkayga dirac iska soo xirto, diracayga nuuraayo, waxaa arki jira walaahi Oo gabadhayda ay ooynayso, baahi darteed ooynayso, taleefon kasto aa wacana uu dansan yahay ama liigu dim ama liigu dhegeysanayo, ma garatee? Marka aniga rafaadka aa soo maray aniga garanayo. Gabadhan aabaheedna markasta markaa wuxuu dhihi jiray ma hayi, ma hayi. Marka qof isagii oo ilmo korsanaayo oo 11 cunug naaga u dhashay ay u joogto, cunugiisan gabadhiisan yarta ahna oo qof uu ku hadlaya aysan jirin, qofka uu ku hadlaynayana ay tahay maanta ayadooba keligeed ay tahay, oo maanta walaalka weyn ee u orod aysan jirin, hooyo aysan u joogin, oo aabbo uusan u joogin, oo keligeedba ay taagan tahayba. Marka qofka asaga muusan xisaabtamin oo muusan xisaabtamin. Beri gabadhan haddii aad meel cidlaa uga tagtid oo aad tiraahdid kaarleys ka noqo, cunuga markii la dhalo wuxuu u baahan yahay xisaabtan, waayo beri markuu weynaado meel cidlaa kama weynaanayo. Cunug wuxuu ku korayaa oqdaduu ku korayaa, hooyadaa shalay kaligeeda ku soo korsay, rafaadaa lagugu koriyey, marba ninkaan u guurso, ninkaan u guurso. Cunugii wuxuu noqonayaa cunug oo bilaa xorriyad ah, sababtoo cunuga sidiisa markii hooyadiis ay caloosha ka xanuunsan tahay, ay caloosha ka jiran tahay, ay guurka ay u guursanayso qofkan baahi ama duruuf haysa, ma garatay? Wax wanaagsan ma aha. Aniguna maanta haddii aan haysto wax i caawiya ama wax garabkayga soo istaaga, isqaawis iska daaya intaba ma aanan sameeyin, ma garatay? Ama wax ii naxariisto oo garabkayga soo istaago i dhaho anigaa garabkaaga taagan. Wuu jiray hal qof oo garabkayga taagan, laakiinse markaa Kenya aan joogay hal adeera waxaa jira aabahey ku hooye ah oo garabkayga taagnaa, oo maanta oo xoogaa wax ii qabtay aan dhihi karo maanta wuu dhintay, ilaa u naxariisto, ma noolaa, aabahey ku hooye ahaa, ma garatay? Laakiinse qof kale oo maanta garabkayga soo istaagto ma arkin, ma arkin, been sheegaayo oo waan waaye. Qof kale oo garabkayga.
Waayo, waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa noo xiran tahay caawa, intaasaan maxkamadda ku soo gabagabanaynaa. Waxaa weeye adigu dadkan soo wareysanaya, haddii la dhaho gabadhaasi gabar fiican noqotay, meeshaan ku keenayaa, waa lagu caawinaa. Haddaa futaqaawis u baahan tahay, ani qayb ka maahi, ma fahamti?
Taqaawis aniga ma rabo, waxaan rabaa xaquuqdayda. Aniga Daahir waxaan rabaa wixii xaq aan leeyahay inaa meesha oo aad iisoo dhicisid, sababtoo ah meesha maxkamaddu waa maxkamad maaha, soo maaha?
Maya, aniga dama raba ani soo inay inta ku tiraahdo hadal sa waa hadal aan meeshan wax lagaga duubo oon qayb ka noqdo, wax lagaa duubayo ceeb kale hor leh.
No, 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 no. Wallaahi may soo soy wax ay tiraahday ama wax iisoo sheegtay ma ahan, ama wax ma ahan wax la iisoo sheegay aniga.
Soo ida waxaa rabtaa buuqa iska rabtaa soo ida in la buuqo iska rabtaa, laakiin qalbigayga waa tahay gabar Soomaaliyeed tahay, in qalbiga qof qalbigiisa lagu ciyaaro ma ogola, ma fahamti? Qof kasta qof kasta wuu dhibsanaya gabar Soomaaliyeed oo
Aniga wax la hadal la yidhaahdo
Aniga maxaan kala aniga maxaan kala buuqa ayada maanta markaan la joogay ma buuqan ku sameeyey?
arko oo wax qadayso.
Wareyso ayada laftarkeeda wixii daawanaya, Daahiro.
Soo waa kaa shakiyey. See lagu aamini karaa shaqada qabsanee? See lagu aamini karaa soo sooy?
May, saa u malaysid maaha, nina si u yiri aniga nina si u arag.
Aniga gabar Soomaaliyeed daa arko wallaahi oo dhib haysto, qalbiga iga xanuuna, qalbiga ma rabo.
Isku fikrad inaan ahaynaa laga yaabaa. Gabadhan wax waa samayn jirtay, wixii waa soo dhammaadeen, hooyo toosanay noqotay. Just waxay u baahan tahay saddex siyaabadood: siyaabada koowaad oo hooyadeed loo raadiyo, siyaabada labaad oo dhaxalkii aabaheed ah, siyaabada saddexaad raggii meherka ku laheed oo meherkeeda looga qaado. Simbal waa intaas.
Ee ninku waaba inkara cunugiisa meher looga qaadaa, ninku yidhi kumaba ku qabo gabadhaba kaama dhalin ku yidhi.
Waxaa ha dhaho waxaas hadal leh waa mogtahay, hadal sidiisa waa hadal. Gabar kaama dhalin iyo waxaas aniga nin aanan mehersanin ma jiro. Hadda nin aniga meher mid ah waxaa jiro niman badan oo waxaa jira meher aan ku leeyahay oo meherkaygina aan u baahanahay oo aniga aan cafinin oo halkaan aan raba inaan ka dacweeyo, waayo maxkamadaada.
Daahir, kiiskan aan soo baarno laba maalmood sii gabadhan soo baarno kiiskan.
Qodobkaas ka tanaasul oo meherka.
Kama tanasuli karo. Daahir, waxaa rabaa inaa meherkayga iisoo dhicisid, waxaa rabaa inaa baalka sheeg aa iisoo dhicisid, maxaa la dhihi jira, hooyaday aa ila raadisid, waxaa rabaa inaa baalka sheeg dhaxalkayga iisoo aa ila raadisid.
Naagaha meher may dhiibaan? Aniga waa yaabanahay, weligay ma maqlin.
Ya.
Naagaha meher may dhiibaan?
Naagaha meherka dhiib muxuu yahay?
Waa yaabanahay.
Naagha.
Faadumo waa jirtaa, seexo.
Amiira.
Maya, meherkeeda ha lii soo dhiciyo oo iyadaa kule, okay.
Faaduma, naagaha meherka dhiib maxay yihiin?
Ayadaa kule wadana.
Waayahay, kiiska meherka ka tanaasul labo waay, kiiska meherka labo waay.
Abaay, naaga meher aana nin ku lahayn aana ka qaadan ma jirtay, taas gadaal u dhigay, labada kaleeto insha Allah.
Lalabo maaha.
Labada kale aan kaa caawino.
Ilaahay ha ku guuleeyo.
Kiiska meherka waxay noqonaysaa tubaraac iyo waxaasay noqoneen.
Hadda labada kale.
Maxkamadda waa arag waay.
Maya, labada kale hadda haddii labada kale haddii
Niman adiga ala soo seexata anagaa nagu wareerin ee ka sheekay.
Maya Daahir.
Dhaxalka ka sheekay iyo hooyadaasaan kugu heli lahayn.
Ma ahan.
Qodobka saddexaad oo ah dhaqaale, financial problem.
Ma heli karaa?
Haddii ay caawa gabdhaha soo wacaan oo soo wacdo Safiya Nabuur, oo Foos Cabdi soo wacdo, oo Nawaal Cali soo wacdo, oo ay dhahdo Daahir gabadhaasi iminka waa fiicnaatay, oo gabdhaha habargii soo wacaan, si toosaa lagu caawinaa oo sharaf leh. Haddii la soo wici waayo, wax ku caawinaa male.
Dhegeyso, midaa kuu sheego horta, midaa kuu sheega, dhegeyso. Aniga dadkaasoo dhan ayay ku joogaan intaas, aniga TikToka ku dhex jiray anigoo rafaadsan oo silacsan oo qof inta ii imaaday idhihin maxaa kaa qaldan, maxaad u baahan tahay oo la idhihin. Muhiimaddu TikTok aniga qofka aan dhihi karo, qofkaas gabadha ii imaado idhahday abaaye maxaad u baahan tahay, maxaad tabanaysaa, waa hal qofa aniga abaal uga celinaa, ma garatay? Halka gabarna waa Maryan, ma garatay?
Hadda madax adeegaagaa wadataa weli hana weerar naga tag.
Aniga
Marka waxaan ku leeyahay gabdhaha tolka la xiriir, isoo afahma, aan ku caawino. Hadal xun miya?
Maya, aniga sida gabar Soomaaliyeed iima caawin kartid miya, Daahir, oo iguma doodi kartid miya xaqiiga?
Wat xaqa muxuu yahay?
Dhaxalka aabahey uu lahaa oo baalka sheegay iyadii oo uga dhimatay.
Taas waa diyaar oo guriba ka hadal male.
Ani waxaa rabaa
Dhaxalka fiiri, hooyada baafinteeda, raadinteeda iyo dhaxalka aabbaha ka hadal male. In lagu caawiyo u baahnid dhaqaalo.
Caawinaada dhib ma lahan, taas ha dambayso, laakiin midaan waxaa rabaa horta hooyaday arrinkeeda inaad gashid iyo arrinka dhaxalka. Caawinaada ha ii dambeeyo.
Labadaas diyaaray ku yihiin, shakiba maleba, diyaaray ku yihiin labadaas.
Labadaasaa rabaa. Labadaas miyay horumarin kartaa, mi samayn kartaa?
Waa ku samayn karaa. Beri maxkamaddii maw dhaxalka waa ka wada hadlaynaa.
Hay labada Haa, labadaas ii sameeyey.
Hay beri tahay soo soy macsalaama. Habeenka idin wacnaado dhammaantiin. Good night. Maxkamadda idin leedahay good night. Maxkamadda beri safaaradda Somaliland aan furayna ee Ingiriiska. Saa darteed waxaan leeyahay good night.
War maxkamadda la soo falo soo falo.
Haya adeero, good night.
ببينة من ربكم
ببينة من ربكم فأرسل معي بني
فأرسل معي بني إسرائيل.
إسرائيل.